Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaa inaa fiicantihiin, xaaladiina okay tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno wax la yidhaahdo software development life cycle, so which is really amazing. Runtii aaday muhiim u tahay conceptigan in markaasi wax badan aan ka ogaano oo aan isla falanqeyno. So waxaan rajeynaa marka in wax badan aad ka faa'iideysan doontaan, insha Allah. So haddii aad rabto markaasi in professional software engineer inaad noqotid, conceptigan aad uu ku anfacaya. Okay, sidoo kale waxaa halkan isbarbardhig ku sameyn doona wax la yidhahdo agentic engineer vs vibe coder. Okay, so before aanan u galin muxuu yahay SDLC gan, siduu u shaqeynaya, phases kala duwan la maro, horta waxaa rabnaa inaan horta hal su-aalo muhiim ah isweydiino. Waqti xaadirkan la joogo waxaa lagu jiraa dabcan, sidaa ogtihiin, the era of artificial intelligence, AI wax walba inuu qabanayo. Okay, so waqti waxaa lagu jiraa codingkii uu noqday last farn. Okay, waqtigii hore ma la joogo. Codingkii waagii hore siduu ahaa hadeertaa ma ahan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadda, by the way, code qoristii su-aal hadda haddii lagu weydiiyo, maybe dadka qaar ama all of them, okay, in ay dhahaan long time. Waxaa laga yaabaa marar qaar in gacan xeer aan laga galno, laakiin sidii hore ma ahan. Maxaa keenay? Waxaa keenay in markaasi AI runtii uu horumar ballaaran sii sameeyey for the past 3 years lasoo dhaafayay. Okay, in waqti badan la geliyey, cilmi baaris badan la sameeyey, waxyaabo badan runtii oo miro lehna markaasi laga gaaray. Su-aasha isweydiinta mudan oo billioniska dollar ku kacaysaa waxay tahay: adiga ma vibe coder sii ahaanaysaa mise qof qaab engineering side-ka ah kasii fikira ama agentic engineer? Okay, so right now waxaa u baahan tahay inaad naqatid qof agentic engineer ah ama engineering side inaad runtii aad ka fir, sababtoo ah AI-gu wuxuu kuu sameynayo iyo wixii kale waa inaad kala taqaana oo aad kala og tahay. Okay, cilad waxaa jirto marka waxaa laga yaabaa AI inuu codes badan ku siiyo, waxyaabo badan ku siiyo, codekaaga xataa securitygiisa, waxaasoo dhan, designkii, wixii dhan in markaas ay isku qasan yihiin markii loo fiiriyo. So marka you don't need inaad sii ahaatid vibe coder. Waxaa u baahan tahay marka qaab agentic ahaa inaad u shaqeysa ama qaab engineering sideki. Let's say example aa soo qaadano. So guri markii la dhisaayo, hawsha ma laska bilaabo. Okay, haddii ka waran amaanta dhowr caragadi aan wacdo, inta caraha lagu gediyo lahone, waxay ugu soo dhacaan sameynaa, aana bilaan garayna ama qorshe aan engineering haddii ka dambeyni. So adig guri ma dhisi rabtide, markaasi waxaa rabtaa inaad sameyso. Ma aqaan, adaa loo weydiina, magac cusub waa loo bixin doonaa, laakiin engineerka wax walba soo diyaariyo. Okay, AI-ga marka hadda anaga waxaa dhihi karnaa as a fundi inaan u isticmaalno. Okay, just shaqada gallay dhahan, waxayna anagaa wadano, balaankeena anagaa haysano, just do it. Okay, codeka noo qor. Marka conceptigaasaa rabnaa maanta inaan isla gorgorfeyno, hadduu Ilaahay markaasi waqti fiican uuna siiyo, right? So marka hadda gurigaas marka aan kusii wadno dhisidaasi, waxaasi, let's say hadda magic yar aa idiin tusooto qolka oo kale. Qolalka markaa fiirisid, nalka qolkaaga ku jiro, switchka ama daartamiyaha markaa fiirisid meeshii la dhigay, actually magic yar ku jiro meeshaas. Fiiri, albaabka lagama sikiy, mana loo dhaweeyo, saaid looguma durjinin, saaid looguma soo dhaweyn, dhexdaa la dhigay. Micnaha waa soo galay hadhow adoo micnaha caadi iska gacanta le u dhiibanay, jag laysiisanay, micnaha mama ku dhiboonaysa. Kabarna haddii daaqada la gey lahaa dhankeedii, xogaho buuqay ahaa lahayd. Waxaa laga yaabaa marka inay kuga adkaato nalkaasi inaad daartid hadhow. Yaa kasoo fikiri waxaasi? Ma qofka sameeyey? Ma dadkii shaqaalaha waxaas miya? No, engineeraa ka dambeeyey arrinkaasi, si markaasi loo yareeyo hadhow isticmaalkana loo fududay daas. Marka softwareka asagana sidaas ayuuna kaaga baahan yahay, iska dhis ma ahan. Okay, waxaa ka hadli doonaa marka waxa la yidhahdo SDLC, software development life cycle. Muxuu yahay horta approachkan? Waa approach ama waa framework loogu talagalay in lagu dhiso softwareka ama loo diyaariyo qaab structured ah, organized ah, ayadoo markaasi la fiirinayo designka, si markaasi loo helo high quality software. Okay, so wuxuu ka jawaabayaa markaani waxaan horta why u dhisaysaa, sababta u dhisaysa maxay tahay? Think like road map waay. ID inaad soo qaad tusaale oo kale, ID dii haysaa. Okay, niyo waxaa rabaa inaan sameeyo project hebel. Okay, plan garey, plan, build, test, deploy. So marka phases kala duwan uu mari doonaa. Marka sababtuu muhiim u yahay maxay tahay? Marka su-aashaana ka jawaabayna, why is so important marka in SDLC aan naqaano? Wax kale ma ahan, without structure, hadduu structure yahay softwarekaaga ama structurekiisa uusan saxneen, wax developmentiga wuxuu noqon doonaa chaotic ama chaos ay dhahaan, wax isku qasan oo macnaha meel uu u socdo meel kale aanan kala jirinba. Okay, so marka softwareka marka qaabka markaa dhisaysa, marka waa inaa og tahay wax walba siday u socdaan, meeshay u socdaan, qorshaha iyo so waxaa markaasi asiga aad bixinaysaa structurekii, waxaa yaraanayo errorska yaraanayo. Sidoo kale qorshahaaga si fudud markaasi kugu socon doonaa. Okay, so waxa u horeeya marka stageka u horeeya marka asi stages kala duwan oo maraya. Okay, so waxaa igu furan dhowr daaqadood. Stageka kala duwan oo maraya waxaa waa horta phases kala duwan. Toddobadan stage oo maraa software development life cycle haddaa aragtaan. Stageka ugu horeeya waxaa la yihahdaa planning. Okay, idea heshay, you have to plan, waa inaa plan gareysaa. Just not waxaa laga yaabaa anaga idea inaan soo qabano, then waxaan u boodi doonaa midkaana u boodi doonaa. Tusaale halkan aan dhaho, let's say, let me idea haystaa. Okay, meeshaan idea ii taalo, ideadeeday tusaale oo kale waxaa sameynayaa user management oo kale iska mg soo gaabsaday. So ID-da anoo haysto waxaa u boodaa actually qaybtan fiiri, meeshaana u boodaa ID-da haystaa horaa waxaa gali doonaa implementation oo ah code inaan qoro. You see, waxaa kasoo booday planning, analysis and designing. Mostly waxaa qabana waa inta badan haddii aan been la sheegayn, right? Waxa actually aan qabano waa idea helena, just, oh, I got idea, yeah, okay, just waxaa laga yaabaa inaan markaasi Antigravity ama Cursor ama aan furano, build please, add to. Really, it's fun, but laakiin waxaa kasii qurux badan in markaasi stagedan aad ku dabaqdo. So marka planningka muxuu yahay? So waa inaa marka maxaa la dhisaa horta, maxaa yaa isticmaali doono, resourciga u baahan tahay maxay tahay, waxaasoo dhan inaad ka jawaabtid. Okay, so intaa kusii socono marka planninga. Marka saa ujeedi stagekan waa planning waay. Marka in la stage gareeyo at the most fundamental stageka la mari doono, waana kan u horeeyo. Okay, in markaasi intaadan codeka qorin ka hor waa inaad plan gareysaa. Most waa inaad markaa define gareysaa ama aad ku qeexdaa maxaa dhiseynaa, aan sidee u dhiseynaa, maxaa dhiseynaa, qorsha ku baxay maxaa waaye, maxaa rabnaa inaan fiirino. Activityga badanaa iska rabo marka waxa la yirahda feasibility study, waxaan aan dhisayno dee ma ku haboon yahay environmentiga, sidee. Sidoo kale waa inaa fiirisaa technical operationska. Sidoo kale waa inaa fiirisaa waxa la yirahdo economy. Sidoo kale waa inaa fiirisaa resourcigii iyo waxaasoo dhan, scheduleka projectiga ee schedulinga ku bixi lahaa, muddadiisii iyo costigii markaasi ku bixi lahaa, dhammaa inaa qorshaysid. So qaybtaa marka u horeyso planningka ah waxaa lagaa sugayaa inaad samaysid full plan project in lagaa helo. Okay, right, qaybtan waa isla fahnay. Okay, you see jida everything marka waxay ku socdaan straight, wax walba inay ku socdaan waa inay marka xitaa ogaadaan dadka stakeholderska. Stakeholders waxaa la everyone oo markaasi ku qeyb ku leh projectigaas oo ku dhex jiro, developer ka ahaado, clientska, customerska, whatever, stakeholders aa lahaa. So in la qeexaa marka projectiga scopekiisa, waxyaabaha loo baahan yahay, ahdaafta in la dejiyo, taas marka waxyaabaha la rabo in la sameeyo. Okay, qaybta labaadaa galaynaa marka. Okay, kan koowaad waa kasoo hadalnay. Okay, toddobadaasaa rabaa inaan sharaxno, ila socda, right? Kan koowaad waxaa waaye, kan labaad waxaa waaye marka waxa la yidhahda marka analysis and requirement, ama waxay dhahaanba SRS ay dhahaan, software requirement specifications. Meesha marka waa inaad product requirementkiisa aad qeexdaa, maxaa loo baahan. Marka laba shay aa meeshaan ka imaanayso. Labada shay aa meeshaan ku sheegeen waxaa waa inaad details korka ku soo aruursaa. Waxaa jira marka non functional requirement iyo functional requirements. Kuwaasi maxay yihiin marka, ayaga maxay qabtaan? Horta su-aasha waxaa horey aa ka jawaabin. Horta requirementska markay imaato labaa loo kala qaadaa ayaga naftirkoos requirementskan inta aan joogno, sida halkan hadda uu ku sheegayo. Sabab marka aa kala qaadno, functionalku wuxuu qabanaya ama functional requirementsku wuxuu ka jawaabayaa systemkan waxa uu sameynaya marka hore, what system does Allah, okay, ama what the system does, right? Englishkaan soo xoogo little bit. Okay, waayahay, maxaa waay marka su-aasha laisweydiinaya? Example aan usoo qaadano. Okay, user management halkan noo yaali soo maahan? Ya, user management halkan userka soo wuxuu sameyn karaa, dhihi karnaa halkan aan dhihi karno, waxaan ka hadlaynaa functional, waxaan usoo gaabsanayaa FR usoo gaabsanaa. Okay, functional requirement wuxuu sameyn karaa Userka wuxuu sameyn karaa, tusaale oo kale, userka wuxuu sameyn karaa can register, wuu isdiiwaangeli karaa userka, register uu sameyn karaa. Sidoo kale userka wuxuu sameyn karaa can login, okay, wuu login uu sameyn karaa, right? Sidoo kale userka wuxuu sameyn karaa can reset passwordkiisu, reset u diri karaa, right? Passwordku reset garay karaa. Sidoo kale adminka wuxuu sameyn karaa can, wuxuu sameyn karaa inuu daleedo userka, inuu daleedi karo. Sidoo kale wuxuu sameyn karaa userku inuu soo upload garay karo profilekiisa, right? Profilekiisa inuu soo upload garayn karo, upload profile picture inuu sameyn karo. Okay, waxaan ka hadlayaa waa functional requirements kan ka hadlaya, inaad ila socotiin aan rajeynaa. Okay, so kan waa functional requirementska waay marka, oo waxaan maraynaa qaybta labaada maraynaa oo ahaa markaasi analysis and requirements, oo adi markaas waxaa lagaa rabaa in markaasi aad samaysid waxa la yidhaahdo software requirements specification document inaad diyaarisid. Functional requirementsku waa sidaan marka. So su-aasha all aan ka jawaabeynaa waxay tahay functional requirementsku waxyaabaha ay qabtaana waxay ahayd marka what the system does waay, muxuu qabanaa marka systemka. Okay, requirementska kale aa u imaano marka, siduu systemkan u shaqeynaya ayuu ka jawaabaya midka kale oo ah non functional requirements. Asan waxaan usoo gaabsanayaa waxa la yidhahdaa markaasi NR NR NFR usoo gaabsanaa, non functional requirements. Asiga marka maxaa loo baahan yahay inuu sameeyo? Marka asiga wuxuu ka jawaabaya performancega oo kale. Performance waa inaa meeshan aa fiirsaa. Tusaale, performance systemkan waa sidee oo intee millisecond uu kusoo jawaabi karaa response haddii loo dirsado, culeys maa jiro userska, waxaasoo dhan in markaasi laga fikiro performancega systemka. Qaybtaa marka waxaa lagu qeexaa non-functional requirements inaa markaasi aad runtii aad ku sheegtid. Sidoo kale securityga oo systemkaaga Cabdi Cabdi miyaa, macnaa qof walba iska soo gali karaa oo security badan, tusaale oo kale passwordka hashed ma ahan oo kale, userka passwordkooda inaan la hash garaynin, adi any kind of ka imaan kara dulduleel ama vulnerability kugu keeni kara in markaasi qaybtan ay laga fiiriyo requirementska loo baahan yahay ay tahay. Sidoo kale scalability wax la yidhaahdo. Okay, scalability alla qaybtan scalability marka asigan wuxuu ka jawaabayaa systemkaaga intuu handle garayn karaa user, how many users uu handle garayn karaa. Tusaale total inuu 10,000 oo users inuu handle gareeyo systemkaaga. Scalability waa qaybtan waxaan ka jawaabanaa marka non functional requirementska ku jirnaa. The next waxaa waaye availability wax la yidhahdo, uptime, 99% uptimekiisu waa sidee projectigaaga. Okay, waxaa leenahay markaa kanna availability, alright, availability oo kale leenahay. Availabilitygiisana asagana uptimekiisa waa sidee. Sidoo kale usability wax la yidhahdo, usabilitygaas in markaasi asigana aan runtii sameyno oo easy UI oo kala dhihi karnaa kaas oo user interface markaasi in markaasi aad u diyaariso. Okay, so marka qaybtan non-functional requirementska intaas waay marka software specification. Qaybtan labaada marosa analysis. So qaybtaana galaynaa marka oo ah designka. Qaybta labaad waa soo fahnay, qaybta koowaad waa soo fahnay. I hope inaad si fiican ila socotiin. So marka qaybtan maxay ka jawaabaysaa? Designka. So waa inaa marka hore laba qayb marka waa inaa ka fikirtaa, system architecturekii iyo waxaa jira marka halkan knapkii aan diyaarsaday. Let's say hadda marka, oh, waxaan ilaaway su-aal ahayd. Tusaale marka su-aashan inta badan tiny URL kan waa project simple iska ah, aadna u fudud. You see, markaa fiirisid just wuxuu sameynayaa URL aad u dheer uu ku analyze garayna, shorter uu kaaga dhigaya badanaa. Waana kambaniyada runtii oo aad ku waaweyn ama sida Google oo kale, waa interview questionska badanaa la isweydiiye, waa systemkana lagu dhiibi doonaa, soo analyze gareeya lagu leeyahay. So adoo isticmaalaya approachka hadda anaga aan ka hadloono waa inaa martaa, just not inaad markaasi aad u fikirtid qaab vibe coder. Waxaa laga rabaa marka qaybkan engineering side ah inaad u fikirtid. That's why inta badan su-aalaha interviewga ay ugu jiraan qaab engineering ah. Code iyo waxaas laguma weydiinaa Cabdi. Meeshaas data structure taalo, waxaa lagu leeyahay haye, projectigan yaalo, sidaan u plan garay, intaan u plan garay, intaan u plan garay, intaan sababto intaas. Haddii marka qorshihii haddii aa fahantid, AI fundiga ku naqanaya, just as a fundi ay markaas inaa u isticmaali kartid aa dhahdid buskii wixii waa wadataa dabcan toolskeedii, waxaa shaqaday gali kartaa marka, by the way, right? So qaybtaa marka waa sheegnay oo gallery marka informationkii in markaasi aad samaysid, kuwaasoo marka requirements waxaa kasoo aruurinaysaa marka customerska kasoo aruurinaysaa.
Okay, so waa ujeedaa non functional requirement, sidoo kale requirement approver iyo markaas haddii loo baahan yahay team markaasi approve gareynayo in markaasi la approve gareeyo. This is the main important. Marka qaybtaa marka waa design architecture-ki. Design architecture-ka marka labaa loo kala qaadaa. Waxaa loo soo kala gaabay high level design iyo low level design la kala lahaa. Markaasi inaad diyaarisid architecture-kii guud, database-kii, relationskii ka dhexeeyay dhammaan tableskaagii, waxaasoo dhan markaasi in meeshaas aad ku sheegtid. So qaybtaa marka designka oo kale kidnap aan joogaa. Alright, napkin aan dhaho, sorry. You see, system architecture oo kale markaas inaad sameyso architecture systemkaaga, example muxuu isticmaalaya, microservice miya, monolithic miya, wax saas in markaasi aad ku qeexdo. Sidoo kale database design markaasi aad sheegto adoo markaasi isticmaalayo ER diagramkaas, adoo isticmaalayo schemahaaga, sida datada tableska ay iskugu xiran yihiin. Tusaale oo kale markaasi each table relationka ka dhexeeyo, tableska aan relationka ka dhexeynin, waxaasoo dhan in markaas halkaas aa ku qeexdid. Sidoo kale user interfacekan waa very important oo ah qaybtan waxaa lagaaga baahan yahay marka designkii iyo markaasi in aad runtii ka fikirto. Let's say hadda designo badan sida Figma oo kale, projectigii markaasi in marka qaybtaasi uu qaadan doono ninka qofka qaabilsan UI UX designka, okay, user interfaceka ama user experiencega. Alright, qaybta saddexaad ku jirnaa. So by the way, qaybta afraad qaybtan waa marka haddaa waxaan ka hadlayay oo haddaa ila socotay idea haysanay, boom, waa boon implementation. Okay, hadda waxaa soo balaan gareen waxaa rabno, waa ognahay systemka waqtigu noogu baxay, estimate, waxaasoo dhan waa analysis aan soo sameynay oo waxaan soo ogaanay waxyaabaha anaga nagu functional requirementskeena ognahay iyo non functional requirementskeena soo wara. Designkiyaa soo qaadin oo design qurux badanaa keensan. Fiiri, UI wuu qurux badan yahay. Sidoo kale databasekeena waa inuu design garaysan yihiin, tableskeeda, connectionkii, system architecturekeena wuu noo cad yahay. Fiiri meeshaan jawigiisu u degan yahay. Hadda marka maxaa sameynaya? Just build and write code. Drag, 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 drag. Codeki marka waxaa leedahay fundigii AI ahay qabso, ku raaxayso inaad markaasi ku tuurtid. You see, qaybtana marka hadda marona oo ah qaybta afraad. You see, nice. So marka qaybta encodingkii developerska marka actually waxay qori doonaan markaasi codekii, waxay qori doonaan ma codeka iska sameynaya? No, design waxyaabihii markaas specificationka ayay ka sameyn doonaan. So laba phase uu maraya marka. So unit testiga individual component markaas asiga inuu u test gareeyo before kii kale testingkii uusan imaanin iyo codekii markaasi in la bilaabo. Testingkii halkan ka imaanaya marka oo qaybta shanaad ah. Okay, testingkan waa maxay? Testingkan marka phasekan wuxuu mari doonaa softwareka aad samaysay waa in marka uu la test gareeyaa ayadoo markaasi la sameynaya wax la yiraahdo UAT, user acceptance test wax la yiraahdo, in marka si end to end u valid gareeyo userka systemka aa samaysay. Okay, iyo sidoo kale integration test in la sameeyo iyo way badan yihiin marka testingka ayadoo markaasi la sameynayo unit test, waxaa jiro markaas integration test. Goalka marka waa inuu noqdaa systemkan mid clean ah oo markaasi intaanan release la sameynin ama loo fasixin markaasi customerka ama client gacanta laga saarin in markaasi everything la test gareeyo. Sidoo kale waxaa jiro insurance, quantity insurance, QA dad lahoo jiro, dadkaasoo markaasi test gareyn doono markaasi projectigii adiga aad soo sameysay, right? So kan lixaad marka waxaa waay, by the way, deployment, in markaasi maadaama phasekan aad releasing marka inaad release gareyso projectigii, wixii aad soo martay, testingkii soo samaysay, soo design gareysay, you have to marka waa inaad deploy gareysaa. Okay, aad markaasi online ka saartaa basically intaas waaye oo markaasi la heli karo, dadku markaasi ay isticmaali karaan. So marka deployment asiga marka release management markaasi inaad diyaariso deploymentigii halkaa ku deploy garey lahayd, intee isticmaali lahayd, macnaha serverska aad ku deploy garey lahayd, waxaasoo dhan markaasi ama infrastructureka markaasi kugu habboonaa projectigaaga asigana inaad plan gareyso, sidoo kale markaasi aad fasaxdo. Intaas maa looga haraa? Maya. The seven marka kan u dambeeyo finally waxaa la yirahdaa markaasi maintenance. Maintenancegu waa maxay? Maintenancegu marka in markaasi projectin aad ka warhaysid waa just waxaa soo bixi kara ciladaa soo bixi kara online kaa saartay. Waxaa laga yaabaa localka intaa ku haysay QA wixii dhan testingkii full u noqday. Badanaana way dhacdaa systemka markaa soo deploy garaysay waxaa la arkay cilado badan inay soo baxeen. Ciladahaas markaasi inaad ka jawaabi kartid acceptance ama inaad markaasi aad bugskaasi aad figure garey kartid ood xalin kartid. Sidoo kale hadday imaadaan waxyaabo dheeraad ah userku u baahdo ama qofka markaasi customerka ah U baahdo markaasi inaad enhancement ugu samayn kartid ama feature dheeraad hadday u baahdaan in markaasi aad ugu dari kartid. Qaybtan intaasay ka hadlaysaa. Asigana inta badan cyclekaanu maraa. Cycleka ugu horeeya marka in markaasi deployment, updatekii wixii aad sameyso, testingkiina aad runtii fiirisid oo aad verify gareysid changeski dhacay. Sidoo kale markaasi inaad implement gareysid markaasi haddii features cusub iyo waxyaabahaas ay imaadeen, errors ka dhacay inaad xalisid, then feedback aa markaasi soo aruurisid waxyaabaha u baahan markaasi in improvement aad sameysid. So this is really waxaa waaye step by step. Markaasi waa intaan keliya kuma sii ego, waa waxaa laga yaabaa marka waqtiga inuu nagu dheeraado, almost 20 minutes sii maraynaa, so marka ma sii wadi karno. Waxaa jiro marka runtii qeybo kaloo muhiima la yirahdo SDL models. Kuwaana marka waa ayagana muhiim waa runtii. Kuwan waxay kaa caawinayaan processka ama qaabku markaasi u socon lahaa iyo waqtigii iyo sida markaasi agile method, waterfall method aa jiro. Way badan yihiin ayagana. Insha Allah another video kalaan kaga hadli doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan markaas si ayagana loo fahmo. Sprint iyo V model, Big Bang, way badan yihiin. Marka ayagana waxay qabanayaan intaas. Marka insha Allah intaas rabo inaan idin wadaago. Waa mahadsantihiin. Bye bye.